Baradho lagugu shubaayo ma dhibaana fiifaan leenahay. Ilma adeeradan weeye. Maanta xabadka saas intay u garaacdeen, nama aniga iga laandheeraysantaabay tiri naagti ma dhibaa fak kusoo fariisay igu tiri. Naag saas tiraadaa la rabaa, naag inta heesa tumata tiraada aniga abawasalabo walaalkay, anigoo le caanasho, anigoo fatadaa le qabtay, walaahi bilaahi mara cajiin labaa madaxa la iga garaacino ma baana. Waxaa loo baahan yahay naag landheere landheere dhalay oo sidaa sir iyo cad inta halkaas soo furato tiraahdo maanaa iga laandheeraysantaanaya igu tiraahda loo baahan yahay. Ay sheegatay inay ta naag ma dhibaan oo laandheera habar dawirsanaysa oo xagaagu wado oo caloosha buuxdo waxay ku dhaleed raadinaysa. Naidaji isku kay sawirana mayga mayga oo mayga maxaan ka sheegaynaa? Oo mayga yaa lagu wax oranayaa? Oo mayga xaggee baa la gelinayaa? Oo mayga yaa lagu caynayaa? Oo mayga maxaa la oranayaa? Mayga dembigaas anagu ma rabno. FIFA ma dhibaanaan leenahay. Ilma adeerayaal, waa taasaa, waa nalagu dawirsan rabaa, mayg ila qaataa la dhihi rabaa. Hadhowna waxay leedahay Safiya nacayday. Ilma adeerayaal, haddaba waa kaa, haddaba waa kaa, haddaba Muuse waa kaa. War haddaba ma arkaysaan? Abayo may kulama qaadanayo. Lacagtaa ku dhalayna anaa kuusoo diraayo. Meeqaa isbitaalka weye? Yaa caawa naagtaas hadday sheegato lacagtay ku dhali lahayd, yaa halkaas cimaamada u qabanaynaa, qof kalena kuma dirayso. Aniga oo Safiyo Cukaasha ah kugu garaacaya caawa libaaxiyo. Soo hunguri maaha waxaa rabta inaad noo soo caydo oo hadda aad cagawareegii xagaaga uga jirtid. Wallaahi sheego meeqa caawa call boxka ku shuban karnaa? Lambarka call boxkaaga haddaa sheegtid haddaan kugu garaacaynaa, laakiin mayg lagula qaadanayo Habar Gidir iyo shidad waan ka baxayna adeer. Maygna lama qaadanayo amaalay sida tooska ah.
Horaa waxaa loo yiri meel libaax soo galay amaley looma joogto. Markan kaa warwareegoon ku dhaho na reer kuu caayi maayo, na cid kuu caayi maayo, na keligaa adiga haddaad ii baahan tahay halkaasaad ka doobi jirta. Xamdi calaalayay, Xamdi sidaanay ummadda islaamka anigu aan kaaga degayo la ogaanaya. Next week maalintii habluhu dagaalku isdilayeen naagtii kaaga degisay baan haa qolka anigu anaa oo ixtiraamaya reerkaaga. Maanta markaad ogaatay inaanan midh kuu xiirinaynin ee anigu aan ku jafayo, aan anigu ilkaha kaala soo baxayo, ayaa dib u cararta. Horta fulaynimo taas weeyaan ayaa nin hadalkayga xajin waayana warankaygu ma xajinayaan ku leeyahay. Xubisiigoy, xubisiigay, waxaa tiri af cayr kuma hadli karaya amba af Hawiye kuma hadli karaya. Ninkaasu ma dhibaan buu shalay soo sheegtay. Waayahay, adigu see af Habargidira ugu hadli kartaa amba af Sacad amba af Hawiye? Shalay ila Madhibaan baad soo sheegatay Kaab Hawse, shalayla waxaa soo sheegatay Gudubiirsiye, shalayla waxaa soo sheegatay Habar Jecle. Sidee ugu hadli kartaa af reerkaaga ah? Ma sheegi kartaa? Maxaa adiga laguu qabsan waaye? Maxaa adiga laguu eryan waayo? Isaga loogu cunsuriyeynayaa Madhibaan hadduu sheegtay. Asaga waxa buu yidhi war Madhibaan haddaan sheegtay waxaa la waa reer ka mid ah Hawiye, ceebna maaha, Soomaali baa waxuu tabinaye. Nina wuxuu leeyahay masaad u sheegataaye. Adeer, cunsurniman anagu u aragna imaan ku leena oo berri baan ku leena oo saadan baan ku leena. Markaad aniga igu leedahay sheego waxaad ku dhali lahayd, tan maanta dacalkaaga fadhida ee adiga kaa hoosaysa ayaa u baahan, tan ayaa u baahan, tan shalay qolkaaga ka caytamisay ayaa u baahan een anigu xalay falaqaynayay, haddana aan sii daynayo codadkeeda falaqaynta. Naya aday kula dhalatay, aday Habargidir kula tahay, tan baa baahi u qabta lacagtaada. Naya sharmuuta yahay inaad tan siisid oo aad ku kabtid saan siilkeeda bannaanka loo keenin ay looyarka ugu qabsato. Nacalaabaa ku yaal, anigu siilkeeguma dayacne. Naya anigu siilkeeguma dayacno. Naag ma dhibaano siilkeeda dayacanayna miidiya lama keenin. Runtan ani kuu sheegaya, qalbadaana ku jebinaya. Nacalaabaa ku yaali, tan hoostaada fadhida ee cosab ugu qoran tahay ayaa u baahan ee maanta tiri siilkaygaan ku qarinaya. Ninkiina intuu kasoo daba hadla yiri haddaan siilkaaga bannaanka keenayo 3 sanaan ku qabaa, been baad iga sheegsay, ha igu dawarsanin. Hadday inkartana halkaasaan codka ka daaraya asagoo leh Deeqcadde, asagoo leh Habar Gidirey gabadhiina qabsada iniga ku tuugsanaye, halkaasaan kaaga daaraya. Dulliyad yahay, adigaa hablahaagi baahan yihiin, adigay hablahaagi daaqadaha raggaaga maxay isku dileen? Maxay isku dileen? Nayaa Idris Baabiyo, nayaa iyo ninka laleeyahay Daahir Calasow, maxaa isku keenay? Waxaa isku keenay waryaa ha caawinaya, waan caawinaya.
Shalay Cosab haddaad caawisay, ta maanta qolka saaran ii dejinayo waryaa, cayr ba ila tahay iyo kuu dejin maayo.
Sawiraysid anaa kaa gubay.
Naya naag madhibaana intay timaado daaqad ma fuusho, ma tiraa Daahira way caawi fakatax naclaa baa ku yaal. Ma jawaab ba ii haysaa? Jawaab ii ma hayso, inay cararto mooyaane. Naya dhegayso, dhagaha hoosta hoosaad joogtaad ka dhegaysanaysaa. Naya, intan Daahir u tagna anagu hablahayaga Daahir inta u tagaan ma dhahaan waan dawarsanaynaa walaalana caawi. Laakiin adigu 20 hour waxa meesha saaran aday dadkaaga yihiin, adaa dadkaaga Soomaali weyn iyo Daarood Ismaaciil iyo dirba loo baadhaa. Naclaa baa ku yaale. Markaad aniga igu leedahay nayaa imisaad ku dhalaysaa, imisaad ku dhalaysaa, sharmutay xuma uraysa. Nayaa agtayda ma soo mari kartid, agtaydana ma soo istaagi kartid. Saad maanta u cararta aad meega uga degteen daawal horeba midgaan baad hayd walaalo. Club House baana shalay toola laga daara, halkaasa qolkayga la keenoo laga daaray. Naya naclaa baa ku yaal, qolkayga shalay laga daaray adigoo sirqaansan. Na ha laygu sheergareeyo, ha laygu sheergareeyo. Shalay laba hablood baan ku falaqaynay qolka. Gabadh waxay igula falaqaysay u dhalatay beesha maxaa la dhahaye Hiraab oo Kunkaraan la dhaho, oo naagtaa keentay iyadoo cabsan farxaadow iyadoo leh ayaa qolkayga shalay la keena laga daara. Sharmuuta yahay, maxaad u soo qabsan weyday? Nayaa taas ma Hiraab bay habeen kula tahay? Nayaa halbaa geela cunto cabaaday baa la yidhi. Na anigu ma soo dacwoonin inigoo shalay qabiilkayga qolkiina ku caayayay, adoo habrihii waaweynaa ee macasha buurnaa ee Aaminadii, Aamina maxaa la dhahaa, Aamine Maxamuud ay kuu saarnayd ay caayaysay. Nayadoo ay kuu saarnayd Cosabtan ay reerkayga iyo nasabiyadeydii ehelkayga caayaysay ayaanan anigu soo dacwoonin. Naasaaka ayaa dacwooday oo qolkii siriya aad aaday. Xamdi hana laga qabto, ma dhibaano xaal qaata, ma dhibaano wayna raali gelinay, caydanina caynay ka raali noqda. Xamdi waan iska celinaynaa, Xamdi u talahadi mayno, Xamdi waan sidudadaynaa. Na aniga Xamdi Ilaahay baa aniga cadari wata 20 jir bir ka adag horena ay soo cuntee naagaha Habar Gidir oo dhan intaan madaxa gidaarka ugu qaraacay Facebook oo aan waddo ku riday. Nayaa Daahir Calasow baa laguha iikiin qabtay, ha ilaawi nayaa taas nacallah hooyadin ku yaalay. Xubisiigay xaggaad ka maqnayd nayaa? Marka naagaha Habar Gidir oo dhan gidaarka madaxa intaan ugu qaraacay nayaa, sidii nayaa sidii loodii aan dareeriyey nayaa ee markan ka awood batay ee magac Hiraab istaagtay ee aan ka awood batan anigii ciidankayga adeer aan daaqadaha ka wada riday ayuu inankiinu cagaha ii qabtay. Uu saddexdayda Facebook markaa xidha, nacallahu idinku yaalay, saddexdayda Facebook buu xidhay. Waa meeshaanan ka dagaalamayay nayaa, Saddexdaydii Facebook aan ka dagaalamayey ee aan sawiradeeda iyo ceebahooda iyo adareysyadooda iyo fadeexadooda aan keenayay ayuu cunahay kaga dhigay naya.
May maqlay?
Uu saddexdii Facebook iga xidha. YouTube markaan kusoo shubay caayahoodiiaan soo dubay videogiina YouTube-ka rabood dabada iga qabta. Naagtii waxaan ahaa shalay marka inaga adkaatay adaahirow cagaha noo qabata ahayd. Xamdi waa taas, Xamdi waa taas, waa inaad ogaataa nayaa. Markaad rabtid nayaa in anigu isku soo kay dhareerisid adigoo shalay Club House halkan anigu reerkayga shafka u qaraacanayay, halkan anigu dad maalintaa midaynayay, halkaad adigana Club House ragga aad u siiganaysa adoo sirqaansan. Naa kunkaraan ha laygu sheergarayo, kunkaraan codkaas waan uga baahanay, deg deg ha laygu sheergaray kunkaraan wixii fareen la ahow. Naamaad ilowday adigu intaad Club House nin u siigeynaysay, intaad Club House wixii muxuu ahaa, my Paltalk intaad nin u siigeynaysay, intaad nin magaranaysaay khamriga iyo jaadka iyo qurunka ku barayay, intaad nin u niikinaysay faramadowey naya anigu nayaa dadkaygan kor u qaadiyay. Nacalla aabaha ku yaalay dulliyad yahay. Marka naa keliya isku dhacnay way kugu soo wada shamuubayaan. Waa dadaan xishoonaynin, waa dadaan kala hadhaynin, waa dadaan aqoonin. War qofkan maxaa ugu iskugu tegaysaan? Shiqsi baan ahay, tobanba igu caayayeen. Shiqsi baan ahay, uma gefin qabiil. Hal gabadha bartaa saarana Cusuban falaqeeyey oo aan falaqeeyey ereyadeedii ay lahayd waa aan bartaa ku falaqayna, inamadii baanu ka hadalna. Naa wax kale maanan samaynin. Habababa committee waxa laygu soo qoray Cusub baa ku caaysa iyo Safiyo. In yar baan dhegaystay iyagoo igu socda, waan ku socda. Naayaadha waxaad ogaateen Xamdi waa tii 50 haddaad isku soo raacdeen Xamdi iyo Habargidir xitaa hadday noqoto saa shalay inaiga adkaadan, maantana inaiga adkaanaya. Saa shalay Facebookna inagaga adkaada, Daahir uu cateen ba inagaga adkaanaya. Saa shalay TikTokna intaad ashahadanka inagaga xidhay ee inagaga tegay ee inagu nacay aan Daarood u galayban, maantana fakir ma dhiban anoo taagano Cumar Ingiriis taagan madaxa gidaarka inayla dhacaya. Alla idinkina Xasan soo dodoonanaya. Naamuud baan u galay. Naagtu hadday carartay dee jiibiyada kale lama sheekaysteen.
Okay, horta Xamdiyey.
Waxaad hadda meeshan dadka raadhicinaysaa cusub baa isoo maagtay. Okay, horta beenlooyaa tahay, irsaaqadu meeshay kaa gashaan raadisaa. Horta kow mid baase kuu sheegayaa, dawarsi baa dadku caynaysaa. Naayaa, aniga lacagtaydii ismii aa kuu maqan, nacalla aabaha ku yaali midgaanya midgaantu dhashay. Midda kalena waxaa tiri waxbaa laga hayaa midda deriskaygaa oo ina adeertaa aad taqaano taleefonka aan kuu soo geliyo dhaqda haribiin iyo har iyo habiina la wasaanaayaa. Aniga mid diinta islaamka igu mehriday oo aan kala tagnay sawir aan u diray baan falaqaynaysaa naayaa. Aad leeda saasaa la yiri, kanaa la yiri. Naayaa, i dhegayso naayaa, aniga sawirna laygama haya hadda, anaa dhahaya haddou deeq hayana waa ninkaygiiyo anaa u dira, ha soo diro naayaa. Dhilo nacallaa waarka ku yaale sagaal ab waxaad raadisaa meelshaad wax ka helayso asalkaaga dambe iyo asaladaada aa sidaa u taala naayaa. Madow waa naagti naayaa jamiiloo kaa yar oo 1000 jeer aad dhali karto, sawir yar naayaa aysan faaxisho ahayn ay madaxeedu qawaya baraha bulshada keentaa naayaa.
Ameeley.
Naayaa, ay dhagayso, midgaannimana naagtii ku quudinaysay oo siilka dabada dhulkaaga qaada ah naayaa, aad baryayda aad leedahay abbaaya ii soo dir meeqa lacag waa kaas. Maanta diintaan ka baxa inaan been ka sheegayn, qof kaleba iska daa, meeqa aniga kaa maqan, hooyadaas meeqaan u diray, adigaas meeqaan kusoo diray. Midgaan yahay midgaantu dhashay, dawarsigaa sheegaysana asal iyo firnaayaa ciddaada ayaa loo qaaraamaa. Dixiriga ayaad karsataa naayaa, dhaqyadaana karsataa hooyadaa wase. Ma is ilowda naayaa inaad tahay lafaha ma dhibaan oo welibana la yaso inaad tahay? Ma ilowda naayaa ma dhibaanka naayaa? Aniga diinta islaamka waataan ka baxaa sida ayga rabaayadaan iskaga gooya meesha uga taabto. Midgaannimo iyo dhilnimo hadday noqotana inaa adeertaa dariskayga
Naaya, ma dhibaa shaladiisa ka fogo, siilkaagoo meel kasta yaalle.
Naayaa, haweenku dejinaya de maxaa kaa khaldan?
Midgaa waa sheegaynaa, wasma hadday noqoto adeerkaa ku wasaya, hooyadaa oo taagana ninka dumaashigeeda wasaya, walaalkaabaa maarta wasaya. Naafir wasma adaa kasoo jeedanaya, sharmuutanimo noqotay noqotana asal bay dhimaana u tanaya. Siilkaba isma saarataa naayaa, gacanta saa siilka uma saarta naayaa. Dhilinimo iyo sharmuutanimana firki aad kasoo jeedaa naayaa aakhiro u aadaya naayaa sharmuutoy. Waxaa soo haray cusub naayaa, 1000 jeer baa naayaa i dhali kartaa habar duqowday oo anigu aan biilaya tahay hooyadaa wase. Dawarsina kiniisadaad u gashanaya. Aniga naayaa waxaad ku qaracantay boqorka Sacad Siciid markuu libaaxyadaas ugu dhuftanaya oo Saleymaan igu dhuftay oo naama midgaan baa isiiyey, naama dhibaan baa isiiyey naayaa hooyadaa wase. Saleymaan iyo Sacadna aniga ila dhashaa naayaa. Dadka lacagta isiiyey ma adaa lagaaga soo dawaray hooyadaa wase? Ma midgaankii midgaanku dhalo ma dhibaanka haya naaya lacag isiiyey? Naa aniga midgaan waa yasaahan kuri midgahana naayaa aniga ba'na maahan ta'na maahan dhilanimana waa TikToka isticmaashaa in adeertaa lacmiya aan kugu soo wici jirnayaa har habiina la wasaa kilibkeedana baraha bulshadan keenayaa naayaa. Sharmuuto anigu sharmuuto mahiye, kii Ilaahay ii xalaaleeyey baa iyiri sawir baan kugu tashgaraynaya naag habargidir oo kibirtay oo bootinaysaan ahaasana ina car ma ku dhacdaa. Anaana ka hadla sharmuuto. Midgaaninimo iyo sharmuutonimo hadday noqotana naamaba taqaanaa kan cawada kugu sokeeya aa xamdiga ku wadanaya. Habar jeclay ahaayeen waxa luqyada kula galayo dhaqda kaa qasaya naayaa. Ninka la yidhahdo Amiir, Amiir baa waxaa kii ku dhahaya xamdi anaa ku bergajibiyey. Yaad marka sharmuutano ku caynaysaa naayaa? Dhillo midgaan baad u tahay. Midgaanna waa ninka la yidhaahdo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa ninka la yidhaahdo ma dhibaan. Anigu gacanta meesha uga taabto sida eyga naayaa laskaga maarata laskaga daahiriyo baan iskaga daahiriyaa. Asal midgaan uraayo hoorinayo gaajoonayo musqusha eedaday asagoo qodaaya laba ninaa ku baktida waan lagu daboolnayaa. Sidaasaa nayaa lagu yasaya in lagu taabtaa la diidaa naayaa. Markaasaa TikTok waxaas kaga dhigay qoomiyadii naayaa Hawiye ka mas-uulka ahayd Ilaahay ka sokoobe Habar Gidir, Sacad iyo Saleymaan iyo Cayr baa ka mas-uula hooyadaa wase. Cayrna haddaan caayay haddaan amaan la dhashay naayaa. Indariisna midgaan welibana waxa weeye dhibaan anaa hadda taagnayaa. Ninka oo sheega oo sheegan ee cadday oo yidhahdana kitaabka yaa ku qasbay? Anaa ku qasbay kitaabka naaya inuu kitaabka maanta maro, anaa ku qasbay. Yaa kitaab mar yiri? Yaa mar yiri? Anaa ku qasbay because uu is caddeeyey maanta inaan ku kalifo anaa shardiyow hebelow i cadde yaa ku kaftay naa. Midguhu waa saas. Diyaana iyo adiguna family hoosaa tihiin. Cayrna Diyaana way sheegatay, adiguna waa sheeganaysaa naayaa. Ma tihid cayrna anaa banaanka naayaa ku dhacay naag boqortooyaa firkeedu naayaa dadka abaahi jira inaan ahay. Adaa soo haray midgaaney ina bedelay ahayd may dhiiga may ina adeertay ahayd naayaa. Wixii lacagtaas kuu siiyeen 6 bilood 2 bilood ka bacdina markay lacagta ka jartana caayad baraha bulshada usoo sufeysatay. Naa midgaan baa tahay, midgaanna meesha isleeyahay cayrow amaad $1 kaasha waraa cayrow raggii cayrow ee cusub lacagta ka laajeeya u dira midgaanta, midgaanta u dira lacag baa iga kaa soo dhex gashanaya. Meeshaad isleedahay irsaaqad baa laga helaa baad dhex taagantahay. Midgaankana waa lagu yaqaanaa meeshau isleeyahay berri noolaataa wuu subood gareeyaa. Anigana kibir baad igu soo doonata naayaa. Dhilla hadday jirtana darisay la tahay Qalanjaa joogto, gabooyaha Qalanjo darisay ila tahay. Naag guur xaafadan deganna oo wallaahi oo bilaahi ayaan ku dhahay, waa la isku sheegaa. Gabar Majeerteenaan soo saaraya bilaha bulshadan ayaa Xayaad la yiraahdo, Xayaad Aragsan baa joogta. Habeen kasta, habeen kasta nimanka wiilasha yararkaa tagsiilaasha watanaya sharmuutanimana sacabka maba isaaratinba. Dhib ma dhibaanaata ma dhibaan oo dhan anu dhaqlaan baan u aqaanaa, dhillo waxaan u aqaanaa because meeshaan ka imid wiilasha yaryarkaana ayaa anigu ah faamiligayga. Naagtoo la qabo waxaa weeye waa iska tuuranaysaa, aabaheed baa wasaya, adeerkeedaad wasaya, firkaasaad kasoo jeedaa ayaa yaad cay kartaa anaadna ayaa hadal ama sameecad ama mustaqbal ila soo aadi kartaan ayaa waa kaa sharaf badanahay, waa kaa yarahay. Midgaan baa tahay, ma dhibaankii liidna ee cararay ee 1900 adeeraday bursanayeen hataan ayaa anaa marna kugu soo dara nasabadda, marna kaa saara. Uf, akhas caleeg, mana kuu soo qaadanayo, mana kaa hadli doono anymore. Uunso dhillo waxaa tahay marka lagu waso caloosha lagu buuxiyaba Habar Gidiraad arsaaqad ka soo raysaa. Markaad uur yeelato caloosha markay walac noqotana Habar Gidiray magana laay. Markaad dhalayana daaradaad ku fadhiisataa. Hooyadaa was waa lagu bartay ay rabaayada oo weligay aan lahaayaa tahay. Muudaana kaa gala dhilooy, nacala aabaha ku yaali.
Horta jawaab badan uma siinayno. No, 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 joog, sug inaadeer, inaadeer, caddayn baan wataa. Isug, isug, isug inaadeer, isug inaadeer. Tan anigu shalay soo saaray, tan anigu shalay baraha bulshada keenay, tan anigu shalay lahaa kor ha loo qaado Soomaali Maxamedey, taan anigu shalay u dawarayay falowga sida loo siiyo, tii shalay aniga ii shaqaynaysay, hoostayda joogtay, markaan hablaha Xawaadlo islayno aniga ii sacabatumaysay, jaaryad kastaan soo koriyo iyo aniga ardaydayda ayaa dib iigu soo caasiya. Naya kow, rasiidkaa waxa ugu dirtay hooyada iyo anigaba bartaa soo saar dhilaa ku dhashee. Laba, anigu waxaan ahay macalimadaada, macalimadaada social mediaha ku bartay, dhilaa ku dhashee. Dhagayso, adigoo aniga igu leh Xamdi gacan Habargediray ku jirtaa, kaalay gabadha heblaaya igala wax. Dhagayso, macalaa baa ku yaal.
Maatay saatan ayaa Xamdi Galgacala ku waalatay. Xamdi Galgacal naag Maxamed Gargaartaa waaye, gacan Habar Gidir ku jirtaa, magaalada bay kartaa ayaa dhilo ma seertaa tahay naayaa dhilay aniga nooga baxaya.
Shalay maxaan ahaa? Naag Maxamed Gargaarta. Maantana maxaan ahay? Galmoodna calaabaha ku yaala gal dhagool yahow, dhagool ku dhalay halka soo bax. Shalay maxaan ahaa? Naag Maxamed Gargaartaa, gacan Habar Gidir bay ku jirtaa, kaalay naagtaasa igala soo bax, aabbaha afka ka wase. Maantana maxaa daada waxaan daada waxaan way waaran tahay dee.
Muudka gal, muudka gal walaalo.
Ah, waayahay, waxay tiri shalay waxaan ahaa naag Maxamed Gargaartay, Habar Gidir gacantoodan ku jiro, car naagta cayray, kaalay naagta heblaaya igala soo bax. Maantana waxay tiri suuligaygaad qodaysiina ku baktideen, adigoo aniga ii mahad celinaya. Waa dhibir. Ma naagtayta soo farsan tiri ninkayga xalay ma wasin, ninkaygu wasiilkaygu sawiray, ma naagta la sheekaysana? Sharafta ha naga diline, laba eraya danteedan siinayna, namuud naga gal. Dhegayso tanna walaala, tanna dhegayso.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahad celinayaa walaashay Xamdi Halgan, Xamdi Galgacal, jisaaka Allahu khayr abaayo. Tiim Galgacal waa maaragtay waa i gaarsiiyeen meeshii aan u baahnaa. Walaalahay igala qabto waaye Soomaali weyn maarata.
Hooyada afka ka was. Ah, Xamdi Galgacal iyo tiimkeeda waad isoo garab qabateen walaalahay. Waa markay adigu tolkaa ku ciileen, waa markay adigu Habar Gidiris kugu kaa tagtay, waa markay adigu Facebook aad soo fadhiisatay aad Habar Gidir kala shaandhaynaysay, waa markaad adigu soo fadhiisatay cayr aad ka dhalatay caayaysay, waa cayr aad ka dhalatay oo adigu ajifidaada tahay aad caayaysay, aad u soo fadhiisanaysay miidiyaha, ummadda islaamkuna ay ku daawanaysay, dadkuna ay kula wada socdeen. Naya, naya, aniga gacantaydan anigu adar kugu soo ilbixiyan kur hore soo soco, daada dabadda soo baro, daada dabadda soo baro. Naya, waxaa tahay naagta maanta xilligan aan ku jirno 2023 naagta ku dawarsatay. Markaad aniga lacag iyo gifti ka sheekaynaysid, naagta ku dawarsatay baa tahay. Naya, giftii siilkaygaa la sawiray, siilkaygaa la sawiray. Saan sawirkaa baraha bulshada loo keenin aan maxkamad qabsado. Naagtii ku dawarsatay baa tahay naya. Naagta lacag loogu aruuriyey maanta Daaroodna 700 koonis ku siiyey, Hawiyana intay isku tageen 1 milyan siiyey baa tahay, oo la yidhi bal siilka, siilka ku awda. Ninkiina muxuu yidhi? Ninkiina muxuu yidhi? Allahayka Allah, waxaan siil ka sawiray ma laho. 3 sanaan wasayaan dhaqdaa ku haye, hadda aan sawiranayo amba aan duubayo bahalka foolxumadiisa, Habar Gidiray naagtiina wax siiya, way baahan tahay ayuu yidhi. Nacalaabaa ku yaal.
Nama taasaa marka hadlaysaa? Nama naagta intay soo kortay in adeerkeed ka been sheegtay? Na adigu inaan isla hadlaba maaha. Naagta tolkeed shalay usoo fadhiisanaysa media ee ka dhalatay Habar Gidir dhanka kale waa jifida aad tahay, naag cayraa tahay, hooyadaa wasa, naag ayaan laa tahay. Naagta intay usoo fadhiistay aysi baa tahay. Naya, ma adiga marka ma anaa adiga kula kala goosan karaya? Adigii anigu iskulag miyaanuna? Anna waxaan miidiyaha u joogaa inaan reerkayga difaaco. Dhiladii hi tirahaba inaan adeer dib ugu celiyo naqaskaan dhaho, nayaa ka foq soolada madhibaa nacalaa baa ku yaal, anaa u joogo halyeeyahe. Adna naagti saan tiri baa tahay. Dhegaysanaya, waa cayrkaad ka dhalatay, meega adigaa isla qaadanaya. Dhegayso, dhegayso.
Yahay nacladu iska dhashay, nacallaa waalidkiin ku yaala, cayrgaajo cayrdaba dhiibte cayrtaa naxay.
Reerkaaga cayr maxaad ku sheegtaa? Inay gaajo yihiin maxaad ku sheegtay? Inay futada dhiibtaan ee laga dubeeyo. Naclaa baa ku yaal. Dhegayso.
Ayaa cayraa naxay, ayaa anagu mas'uul baa naxay, ayaa boqortooyaa naxay, boqortooyo ma tihiin. Ayaa kuwasi jira cayrow, yaa kuwasi jira saleemaan iga dheh, cayrow yaa kuwasi sacad iga dheh.
Naagtii waxaa tahay reerkeeda naya, naagtii reerkeeda tiri yaa ku wasi jiray, dabada yaad hoos dhigan jirtay, gaajaad tihiin. Si aniga marka adigii aniga iskuulad ku noqon karaynaa. Anna waxaan ahay naagta Soomaali sanka kaga tashay reerkayga inayna cidi ka laandheeraysnayn, inaan boqortooyo aniga ahay, inaan adigoo Habar Gidira anigu kaa laandheeraysanahay. San haddaba fooqa sare kaaga saaranay, dhacalaabaa ku yaale. Aan aniga boqoradaada welibaan ku ahaa, aniga igu soo daba faylaysid. Nasee kula qaadan karayaani meg? Naseysa hor fadhiisan karaysaa? GB baad agteeda ka tahay, naag nolosha ka dhacday baad agteeda ka tahay, naagan raggeeda cisiin baad agteeda ka tahay. Naagta intaad soo fadhiistay tiri baad tahay in adeerka oo cayr ah baa yidhi ila siigayso, adigoo in adeerka oo sacad ah ku diraya. Nacalaabaha ku yaalay. See aniga ii hor fadhiisan kartaa markaa? Anigu meelaan habeen maraynayaa maalin ma mari kartid. Agtayda waxaad ka tahay nayaa digaagad baktiday baad ka tahay nayaa. Agtayda digaagad baktiday baad ka tahay, nacalaabaa ku yaalay. Hortaydana ma soo istaagi karaysid. Waxaan kuu daarayaa adigoo leh wuxuu igu yidhi ii siigee, haye ii siigee. Naa waxan nabal waxan maanta aad meesha timid daawada naa hooyadayna afka ka jeedi, hooyadaa iyo cajuusadii ku dhashayba wase hooyada afka ka jeedi. Makhruuqad yahay makhruuqada dhashay. Weligaa iyo Allahaba iyadoo adoo Hawiye u hiilinaya laguma arkin, adoo kala guraya oo kala ridaya oo kala eryaya oo isku diraya mooyaane. Nayaa isdhegayso, isdhegayso. Naagta waxaa tahay raggaaga ka been sheegaysaa, naagta hunguri hunguri iyo lacag inay Daahir ka hesho iyo dadka ku xidhan. Naagta in adeerkeed laxmiya intay sinjiyadii ka eryatay ku tiri ma tihid reerkii, haddana lacag ku raadinaysay baa tahay. Naagta waxaa tahay in adeerkeed ku ceebaysan, inan yaroo wadaad ah ku ceebaysay baa tahay. Tirinaya naclaa baa ku yaal. Inta soo istaagtaa tiri wuxuu yidhi ii siigee. Oo siilkaaga maxaa loo siigayaa? Habar dhammaatay baa tahay, waa lagu soo sheegaya, waad urtaaye iyo maxaa lagaaga siigeyn? Nayaa dhagahaagu iyo afkaagu ha ismaqlaan, dhagahaagu iyo afkaagu ha ismaqlaan. Nayaa kii ku qabay ee xalaasha kugu qabay baa kaa cararay oo yiri waryaa islaama iga soo saara leef intuu soo galay. Habartan waan furay saddex jeer, meheriimaha iyo xaaraan ma raba inaan ku fuule, hala iga soo jiida buu yidhi. Nama adaa miidiya magac ku leh, nama adaa sharaf ku leh, nama adaa naag khayrkaaya isu soo dul istaagi karaya. Na naagaha kale ha hadlaan, laakiin adigoo kale ma hadli kartid, adigoo kale ma hadli kartid. Naagta gifta ku raadisay siilkaygii baa banaanka yaala, sawir baa la isawiray xalay markuu iwasayuu sawir iga sii qaatay, TikTok buu soo dhigayaa. Laa ilaaha illallah. Soomaaliya lacagis iyo dawarsato, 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 cid bay dawarsa ku caaysaa. Naagta libaaxa iyo hunguri intaad tiri waxaan rabaa giim inaan ciyaaro. Naya waxaa tiri waxaan ku yidhi inaan giim ciyaaraan rabaa Idrisow. Daahir markaad u timidna maxaa tiri? Waxaan rabaa Daahirow inaan baasaa ii galay. Wuxuu igu yidhi waan daaraya nagasta codka labaad muud markaan kale kuu daaraya adoo leh Daahirow siilkaa la sawiray, waxaa la rabaa inaan maxaa la dhahayay banaanka lay keeno lacagii si aan isku difaaco. Naagta siilkeeda maanta miidiya lacag looga aruuriyey ee diyaarad iyo ubax iyo libaax inta la aruuriyey siilkeeda lagu asturayaa tahay. Alla hooyadaa ka yeelay. Markaasaad rabtaa inaad la hadashid dad boqortooyo ahnayaa afkaagaad igu ammaantay. Maxamed Gargaarta waa boqortooyo. Haa, tii Maxamed Galgacal waxaasaad noo qabateen. Naya marka aad rabtid inaan cid la hadlo, anigu intaas hadalkaa kugu khasaaray ma kuguna soo noqon maayo. Nagasti haddaad soo laabatid caydaad ma dhibaan cayday. Anigu ilaa hadda Habargidir kuma cayin, ilaa hadda Habargidir kuma cayin, because adi Habargidir kuma cayi kara maayo, kuu dili maayo. Habargidir waxaan u dilaa qofka la dhihi karayo codkar weeyaan amba meeg buu u qaataa, laakiin adiga Habargidir ma kuu dilayo, cayrna ma kuu dilayo, because adaa shalay caayayay, adaa miidiya usoo fadhiistay, adaa shalay Fadhiistay una fadhiistay Facebook, see un kugu caayaa marka aniga qabiil? Hablaha hadday Duraan iyo Diyaaniyo Safiyo, yes, hadday caayaan waan u caayaya, jilbahaanaan u aasanaya. Laakiin adigu waxaa tahay gun baa tahay. Hadduu midgaan jirana adaa midgaan ah, hadday bullaacad jirtana adaa bullaacad ah. Adaan reer ahayn oo wicilad ah oo maalinba reer lagu tilmaamaa oo raggaaga xiniyaha haya. Nacalaabaa ku yaale. Intaasaanan kaaga soo xidhay, maagaygana kuma bannaano. GB ma dhibaana wuu jooga hadduu kula qaadanaya meeg sharmutaya.
Galmuudka, galmuudka abaayo cusub ay qabato ma dhuusan, waa been. Dhigayso dawarsi horta asal iyo firad u tahay oo ma dhimaanad ka dhalatay, xashaa kulila midhibaankii aan ogaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Gabar reer ciyow ah hooyadaa wase ayow nin muxumo midhibaan oo in adeerkaa dhuuso ma reeb inta ku guursadanayaa sidii loogu wada feer iyo haraatiya looga furtay. Nacallaa sagaal waaridkaa ku yaale. Naa anigu sida doofaarka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, looga faanaan kooga faanaa. Markaad mitidhaanta runtan kuu sheegayaa naayaa, niyadan kuu dhisaa. Markaan kulahaa ayaa laga taaban Habargidir, gacan Habargidir ku jirtaa. Yes, anaa marna naayaa ku iraada nasabaa tahay.
Haa, hadda okay.
Naayaa, i dhagayso. Naayaas wiil dhibaan oo ina adeerkaa ana ayaa dhuusabra waxa ka dhacan kuu sheegayaa. Naayaa, i dhagayso. Naayaa, gabar reer ayaan la reer ciyoow ah inta uu naayaa meher xaday, feer iyo haraati sida loogu wadaa naayaa laga furay kow. Naayaa markaasaa qurceelba u carara inta looga daba tegay aa la yidhi waaba la karkarinayaaba asaga dhanba. Naa annaka naayaa waa intu baya baxnaa maahane. Hooyadaa wasa Xamdiyey, qalbadan ku jabinayaa. Markaa taa ma dhibaan sida doofaarka haranka naayaa soo looga cararo ama la iskaga nadiifiyo eyga naaya marka ku taabto baa lagaga faanaa oo wallaahi oo bilaahi midgaan baa tahay weligaana. Naayaa horta siil iyo maarata tuugsi adaa laguu daaya, adadoo lagu qabo adeerkaabaa ku wasaya, wiilkaagaa ku wasaya. Markaad ma dhibaan tahay naayaa, sida bal arag ma dad baad ugu faantaa waxbaa laga haya. Naa ina adeertaabaa deriskaygaa naayaa nimanku isku bedelaa naayaa aan kula soo xiriiriyey, waana taqaanaa qalanjada midgaanta ku qoran naayaa. Hooyadaa wase adoo Maxamed Gorgaartaa siiba ma dhibaan ah miyaad rabtaa anoo naayaa kibray ee Habar Gidira ragga aad sheegaydo caynayana cawadan caynayaa, beriyaan caynayaa, because qof la caaya baan ahay naaya oo Habar Gidir ah. Adiga laakiin maxaa lagaa cayaa? Midgaan baa tahay. Dad masaakiina dixiriga meelaha degtaan waa uraan oo wallaahi oo bilaahi naaya saas baa sanka looga qabsanaya. Uf caleeg, ma dhibaankiibaaba waxay rabaanba gabar duriyad ah oo cayr Maxamed oo Habar Gidirta sarsare ah inaad ka hadashanaya. Naa anaa dhalfay kara, Habar Gidir usoo fadhiisan kara naaya, because boqorad baan ahay, anaa wax sheegan kara. Aduu laakiin markaad midgaan tahay always nayaa waa bahdilan tahay nasabada hooyada wase. Markaasaad rabtaa adoo siilka waa gacanta saarin ee gasho ah ee dhaqlaan ah inaad tiraahdo cusub baa siil laga hayaa. Naa aniga ina adeerkaybaa i guursaday. Hooyadaa wase waa nin nayaa nasab ah. Adigu sayaa taa midgaan siilka iyo afkaba nayaa saagus loogu daato diiyaba aan dhahay nayaa. Nayaa diida maba taqaanide meeshaa degtana. Wallaahi oo bila oo tallaahi ragga yaryarka oo aniga faamiligayga ah waxay aadaan qolalka meelaha aad degantihiin Galmudug, waa kusoo bixi baxaan naagaha la qabo iyo maaragtay kuwa maaragtay maba yaqaanaanba. Oo wallaahi oo bilaahi naa waxaan kuuri adoo tukanaya naagta waxaa ta salaad adoo galay gadaal laga wasaya hataa naayaa. Xamdiyey, nasabada aad tahay nasab ma dhibaan baad ka taha naayaa. Nasabkaas aad tahana wallaahi oo bilaahi oo talla eyga iyo maxaa la yidhahda ma dhibaan Maxamed sameeyaan ku dhaarta eygaan dhaqanaya ka sheekee eygaan dhaqanayaa. Aniga saas baad horta iga tahay hooyadaa wase magan Allah magan inaad gabar doobinaysa adeeradeed caynaysa tolkeeda saas inta kibirka ka batay, kibirkii ka batay aan cayrka saas u kala firqiyaanaya. Cayrkan caynayaa, Saleymaan baan caynayaa, Saruur baan caynayaa, because boqortooyahan ahay aanay ii gaartay. Adigu laakiin waxaa tahay bahdilan, waxaa tahay bahdilan masaakiin ah ee aniga iga dhex raadisay. Cayrkii lacag ma bixine, cusub ma siine. 1 millionkii markaad aragtaa qalbada ku dhaqaaqdanaya, qalbada baa ku jabtay maa lagugu dhufto. Aniga ilma adeerada iyo xaniyahoodan ku fadhiyaa, marna waan caynin oo waxbaan ka dhacsanin, marna waa u soo fadhiisan oo waa ammaanin. Laakiin adiguna ba'na ma tiid, ta'na ma tiid, always midgaan baa tahay, ima soo gaaraysid, because haddoo la joogo 2023.
Laba nin aa musqul ku dhimato lagu daboolay oo adeerada ah, ma dhibaan bay ahaayeen. Saasaan kuu bahdila ifan waxaan ka faanaya inuu itaabto maydka waa lasoo bixi lahaa. Wallaahi oo billahi tala waa lagaa fuunaya. Galmudug ka dhacday, nacallaa waartka ku yaali. Musqusha eedaday diniyay ka dhacday, nacallaa waartka ku yaali. Markaasaad waxaad rabtaa adoo boon familiya oo nasadhaam ah, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maad rabtaa gabar doobinaysa, tolkeeda caynaysa, tolkeeda ammaanaysa? Naa anigu intaan caayo kala faldhiqiyo, cayrka xabad xabad u kala saaro oo habargidi ku ruqaansado, aan haddana naayaa laabta layga ogaya inta naag soo caytabay, aan has naaya lacagta laygu dhuftay oo la yiri in adeertan ma oy karto. Wiilka aad sheegto Abgaalaad leedahay siilkay tirina. Naayaa, aniga ina adeerkay u ahaa la ima gumaysto. Naag Habargidina anaa taliya naaya, anaa taliya. Gumaysto gaamuraan ahay naaya, darbi Hawiyaan ahay, hooyadaa waste. Aniga ninkaas markuu yidhi anaa naaya ma samayn kartid, aan irin xashaa kulula, naagta waa Habargidir. You have to know hal sawiroo lahaayo iguma tooj garay karo. Anaa hadda ku dhahaya dee naaya, dee Abgaal Cismaan weeye, waa ina adeerkay hadda.